Mudanayaal iyo marwooyin, waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Weli hablo way nagu yaryihin, misaana is idhi waa wada rag weeye. Waxaynu isugu nimi munaasabad qiimeyn iyo qadarina. Waa munaasabaddii xilligan oo kale aynu isugu iman jiray sanad walba. Waxaan doonaya halkan uga mahad celiyo cid kasta oo dadaashay, inaan mar labaad u mahad celiyo cid kasta oo dadaasho gaadhay yoolkii loo dhigay. Mar saddexaad waxaan u mahad celinayaa cid kasta oo baradhaafisay yoolkii iyo qorshihii loo dhigay. Isqiimeynta iyo qadarintu waa qayb ka mida maamul wanaagga. Maamul wanaaggu wuxuu odhanayaa waa in shaqo walba loo tartamo marka hore. Marka shaqada la bilaabana waa in shaqada gudaheeda lagu tartamo, ayuu odhanayaa maamul wanaaggu. Taasaynu sameynaa inagu. Sidii hore halkan looga dhawaajiyey, wasaaradda maaliyaddu way ka duwan tahay wasaaradaha kale. Mid waynu la qaybsannaa waa kharashka, midna lama qaybsanno waa dakhliga. Dakhliga cidda sharcigu uu ka rabo waa innaga, cid kaloo loo daba fadhiisanayaa ma jirto. Dakhligeennu labada iloode waaweyn uu ka yimaadaa, midna waa kastamka, midna waa cashuuraha berriga. Kastamka marba sidaynu u gaadhno yoolkii aynu dhigannay wuxuu ku xidhan yahay sidaynu competitive u nahay. Dekeduhu way tartamaan. Dakhligu wuxuu kaloo ku xidhan yahay marba maamul wanaageenna, saynu macmiisha aynu ugu adeegno. Haddii adeegeennu wanaagsan yahay, macmiishu way soo noqonaysaa. Haddii adeegeennu xun yahay, macmiishu way naga baydhaysaa. It's as simple as that. Waxay kaloo ku xidhan tahay marba sidaynu ula dagaalanno contrabandka. Bini aadamku dee wuu iska damac badan yahay. Ninka ganacsadii macaash buu doonayaa. Hadduu arko inuu ku mataqaana ku faa'iidayo inuu ku baalmaro, wuu ku baalmaraya. Marka taasna waxa weye waa qodob muhiima weeye. Cashuurta berriga way ka adag tahay cashuurta kastamka. Kastamka isbaaraynu dhiganay, laakiin cashuurta berriga isbaara ma leh. Marka waxaa loo baahan yahay dadkii in la qanciyo marka ugu horeysa, in la qanciyo, in lala xidhiidho, in la dabagalo, in si fiican loola macaamilo, in haddii sharciga ay fulin waayaan lagu fuliyo sharciga, ka wanaagsanna in la abaalmariyo ayaa loo baahan yahay. Shaqadaa inoo wada taalla, idinka gaar ahaan idiinsii taalla, fuli mayso haddii inta idinka hooseysa aanay shaqaynin. Shaqadu waxay ku xidhan tahay marba si loogu guulaysto, sida waxyahoo keliya maahee qaybaha unugyada iyo laftigooda ay u shaqeeyaan iyo xafiisyaduba. Marka munaasabaddan maanta aynu isugu nimid teedoo kale ayaa loo baahan yahay in gobol wal iyo gobolba laga sameeyo.